Hargal wanaagsan mar kale daawadayaal. Markana magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar waxaa laga mamnuucay gebi ahaanba haweenka inay isticmaalaan gawaarida bajaajka loo yaqaano, waxaana magaalada Jowhar warbixin arintaasi ku saabsan inooga soo diyaariyey waryaheena magaalada Jowhar, islamarkaana sidoo kale noo soo gudbin doona magaalada Jowhar maanta waxaa looga hargalay.
Hargal wanaagsan ayaan ku leeyahay. Xaaladda guud ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa mid aad u wanaagsan marka loo eego dhinacyada ammaanka, waxbarashada iyo ganacsiga. Waxaa la tallaalayaa magaalada cudurka jadeecada oo maalintiisii afraad maanta galay. Xaaladaha kale magaaladana waa aad ay u wanaagsan yihiin. Hadalhaynta saaki magaalada ugu weyn waxay tahay amar dhowaan ka soo baxay maamulka degmada oo ku aadanaa in mootooyinka bajaajta markaas ayaan gabdhaha ka raacin labada kursi ee dareewalka labadiisa dhinac ah, oo caado u ah dhallinyarada mootooyinka bajaajta inay gabdhaha ku qaadaan. Mootooyinka bajaajta ayaa u samaysan laba nooc ama laba qayb oo kuraasa. Qaybta hore ee kuraasta waxaa markaas la fariisiyaa ama fadhiyaba darawalka mootada kaxaynaya, waxaana jirta in laba kursi oo yaryara ee dhinacyadiisa ay yaalaan. Qaybta dambena waxaa taalla kursi afar qof qaadaya. Marka inta badan waxay sameeyaan darawaladu marka ay qaybta dambe buuxsanto ayay qaybta hore waxay soo saaraan gabdhaha. Marka maamulka degmada amar ayuu ka soo saaray, wuxuuna sheegay in aysan aqbali doonin in wiil mooto bajaaj wada ay labadiisa dhinac ay gabdho fadhiistaan. Marka sheekada ugu weyn ee Jowhar laga hadalhayo ayaa taasi ah. Hadda waxaan joogaa meel la yidhahdo Iridda Katiinka oo xaafadda Horseed ku taalla. Isxilqaamayaal xaafadda degan ayaa waxa ay markaasi sameeyeen in ay shamiiteeyaan meel mootadu ay ka daadegayso. Mid ka mid a odayaasha ay la jooga. Asalaamu calaykum baabi, soo dhowow, magacaaga ii sheeg.
Aadan.
Aadan, erey Horseedaa tahay? Ilaa meeqaa deganeed xaafaddan?
Ma dhawa.
Haye, meeshan dhibaato noocee lagu qabay haddaan joogo oo aad ka shaqaynaysaan?
Aadan Maxamed.
Haye, marka maxaa ay tahay wax idinku dhaliya hadda inaad samaysaan?
Waxaan u dhaliyay inuu dhulka inuu mar dadka inuu xun yahay oo la sameeyo.
Sax. Marka hore mootooyinka rafaaday ku mari jireen.
Cadiid kuma baabuur dhanbo.
Waay Sheekadan ee ku aadan mooto bajaajleyda iyo gabdhaha labada dhinac ka fuula ee maamulka uu amar ka soo saaray, sidee u aragtaa adiga?
Qaad waa in laga dejiyo, laga reebo waa baabuurta.
In gabdhaha laga reebo waayo. Waayahay, darawalladii waxay leeyihiin annaga mootadeena lix qof ay qaadaa, dee lixda waxaan ku helna haddaan ku qaadano.
Ma laga yeelayo.
Haye, marka waxaad leedahay ma jirto.
Ma jirto.
Waay, baaba soo dhow, may soo dhow, soo dhow, waa bagay, waa bagay. Waxaan kaa rabaa ku soo dhow RTN lagaa daawanaya. Waxaan kaa rabaa sheekadan aadka loo hadalhayo ee mootooyinka bajaajta. Maamulka degmada wuxuu yidhi nin mooto wada labada dhinac gabdha kama fariisan karaan. Bal arrinkaas aragtidaada?
Aniga arrintaas aragtidaas anuu khilaafsana.
Haye.
Aragtida waxaan ku khilaafsanayaa mootooyinka horta waa dadka, waa dhalinyarada Soomaaliya 75% waxaa lagu jiheeyey mootooyinkaas.
Mootooyinkaas bajaajta.
Waana ka shaqeeyaan, waana waa ku shaqaystaan oo waxay ka biishaan ilmahooda oo waxay ku qabsan karaan ku qabsadaan. Marka haddii bajaajta ee saddex qof keliya ha saarnaato la yidhaahdo, waxaa mahaas ku baaqaayo cashuurta la sii jiray maamulka.
Maamulka.
Liannahu lamahaas qofoodoo dhinac dhinac ay raacayso waxay ka soo saaraan cashuurta oo laga qaadaa bishi.
Sax.
Ayay ka soo saaraan.
Isaaqoo adigoo mahadsan, waxaa la yidhi maaha labada qofood hala reebo, labada haweenaya dhinacaha ka raaci sharciyan Islaamkana diiniyan ma ogolo.
Marka midaas ismale waxa aniga dacwad waxaan ka maqlay, waxaan ka maqlay shufeerka lama dhinac lagama raaci karo, maa naag iyo ma Haddii naaga ay tahay shareeca islaamka ma ogolo.
Aad masantahay. Waayahay, hargal wanaagsan ayaan ku leeyahay. Jawhar ayaan kaa salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdishakuur Shaasha oo nooga soo waramayay magaalada Jowhar, islamarkaana nooga waramayay waxa ay maanta ku hargaleen dadka ku dhaqan magaaladaasi. Mar kale hargal wanaagsan daawadayaal.